Qaar ka mida mujaahidiintii SNM oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistee gaashaanle sare Abiib Cabdi Jaamac Abiib Dhagax oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasay magaalada Hargeysa, iyagoona Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba ciidamada qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaanka siiyo. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Abiib Cabdi Jaamac Abiib Dhagax saaxiib gaaraanu in badan ahayn. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen sidaynu u dhannahay. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga dirayaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan ka tacseedeynayaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Intaa in ka badan imika ma odhan karayo, laakiin
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abiib nin akhlaaq wanaagsan oo xagga diinta ku wanaagsan oo xagga halganka ku wanaagsan oo xagga dadnimada ku wanaagsan ayuu Abiib ahaa Cabdi Jaamac. Waxaa jirtaa dee bahasha waa loo kala horhoreeyey, waa loo kala horreeyey. Raggii ay soo wada bilaabeen rag fara badan oo ina sheekada halkii aan ka soo gaadhay inaan ka qaaday ku wanaagsanay taariikhda intay iga horreysay raggii ku dari lahaana may dhammaanina way nool yihiin. Waxaan ku soo gaabinaya anigoon hadal badan sii odhanaynin, carruurnimadiisiibuu ka bilaabay halganka ilaa dhiska qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna raggii kow ahaabuu ahaa.
Raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka qayb kastoo ay tahay. Marka saddexaad waxaan u dirayaa ciidamadii ula soo halgamay wixii ka nool iyo tafiirtoodii. Waxaa kaloo aan leeyahay qaranka Somaliland inuu garto wixii la soo maray. Abiib Cabdi Jaamac, Ilaahay raalliha ka ahaado, maanta wuxuu ku dhintay isagoo gaashaanla sare ah oo weli dib u dhiska qaranka Somaliland ku jira. Ilaa habeenkii uu garaadaystay iyo ilaa caawa kamuu fadhiisan halgankii dalka loo soo galay. Annagu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ardayda ahayd ee tallowday ee ugu tagtay Etoobiya Abiib Cabdi Jaamac. Iyo Abiib Cabdi Jaamac wuxuu ka mid ahaa, inta aan taariikhda ku hayo, ciidamadii la aas-aasay ee halganku ka bilaabmay ee la yidhaahdo Afraad.
Khaalid Mahad Aleeli, Bulsha TV.